Haweenka Soomaaliyeed oo noqday kuwa ugu badan ee ka qayb qaata banaanbaxyada iyo sidoo kale munaasabadaha lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda. Warbixin umuuraha la xiriirta waxaa diyaarisay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Ragga ayaga laba cilada haysato oo ah.
Sida calankaas maaragtay uu ku yimid ayaan wada dareensannahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda xidigtaas shanta gees leh oo cadaanka ah oo midaynayso.
Dumarka iyo carruurta ayaa noqday kuwa ugu badan ee ku labisan calanka oo u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda oo aan dhexda kaga jirno. Hablaha ayaa si gaara ugu hura jirkooda in ay ku xardhaan 26-ka Juun calanka iyo 1-da Luuliya, iyagoo oo qarash aad u badan uu ku baxo, islamarkaana ah kuwa ugu badan ee jooga goobaha sida gaarka ah loo diyaariyey ee loogu talagalay u dabaaldega maalmaha xorriyadda, halka badi ragga Soomaaliyeed ay dibad joog ka yihiin weyneynta maalmahaas, iska badaa in ay isku qarash gareeyaan. Bisle Xasan Maxamed oo ka faalooda arrimaha bulshada ayaan weydiinay waxa ay tahay sababta ugu weyn ee keeni karta in ragga ay dumarku uga badnaadaan muujinta maalmahaasi.
Haddii aan su-aashu ka jawaabo, way fududahay, waa laba arrin keliya. Ciyaalka inta ugu badan ayaga farxad munaasabad kasta oo jirto way la dabaaldegaan, farxadda way la qaybsadaan. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye adduunyada oo cusub, dad adduunyada hami badan u hayo waaye, enerjigooda wuxuu ka badan yahay dadka kale. Midda ah dumarka iyo ragga waaweyn, sababta ay dumarka ugu badan yihiin dumarka ayagana waa laba sabab oo waxaa jirto. Mar walbo waa dad, maxaa la yidhaahdaa, emotional ah oo cadiifadooda aad u badan. Dhinaca kale waxaa waaye waxaa keenayso waa ragga iyo dumarka markii la yidhahdo, dumarka waxaa waaye wax walba ka jecel dhaqanka oo kale markii la yidhaahdo, xornimada oo kale markii la yidhaahdo, macnaheed wax walba oo dalka ku saabsan ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, guriga markii laga hadlayo, wax walbo gabdhaha way ka jecel yihiin ragga. Marka taasaa keenayso oo in gabdhaha ay ku dhiiradaan inay maalinta munaasabadda u dabaaldegaan, ragga ay ka farxad badnaadaan. Ragga ayaga laba cilada haysato oo ah loodkeenna, maxaa la yidhaahdaa, loodkeenna ragga labaan u kala qaadaya, loodkeenna iyo wixii ka waaweyn intooda ugu badan. Cilada haysato waxaa waaye waxaa saameeyey awood qaybsiga siyaasadda ee qabiilka lagu qaybsanayo. Taasaa waxay ka dhigaysaa, maxaa la yidhaahdaa, in qofka markii madaxweyne ku qabiila uu joogo ama ra'iisul wasaare ku qabiila uu joogo, in uu dareemo wadaniyad iyo xorriyad iyo uu dareemo. Markii madaxweyne ama ra'iisul wasaare aan ku qabiil ahayn uu aamino wadankii inuu meesha ugu xumaay uu joogo. Siyaasiyiintana sidoo kale waa ayaga waxaa waaye maalinta tuba meel ugu jirtana wadaniyadii waxay ka sheekeynayaan, maalintii xoogaa oo baagamuuddo uu yahana waxaa waaye waddanka waa gubtuu leeyahay. Loodka anaga naga yaryar oo adiga 23 jirada ilaa 40 jirada marka lasoo gaaro, ayaga ciladaysta waxaa waaye civic educationka dad soo qaatay ma ahan, oo waxaan u maleynayaa Soomaaliya ilaa hadda maba ka jirabo civic educationka. Meesha uu ardayga looga barbaarin lahaa waaye inuu ogaado waddanka waxuu xaq ugu leeyahay iyo waxa asiga xaq loogu leeyahay. Marka cunuga hadduusan ogeyn oo markuu soo weynaado oo xoogaa, maxaa la yidhaahdaa, qabyaaladii wixii iyo ay caalwiso, maxaa la yidhahdaa, waxaa is leedahay waxaan laga hadlaayaba wuxuu u haystaa wax yar oo iska basida oo micno lahayn. Hadda markaa si u fiirisid dabaaldegyada ama munaasabadaha maamul goboleedyada, qof kasta wuxuu ku dhiiranayaa inuu u dabaaldego, inuu ka qayb galo, uu aad u faraxsan yahay. Micnaheedu maahan inuu maamul goboleedka iyo uu jecel yahay, waxaa waaye markaas yacni wixii awood qaybsiga siyaasadda ama magacii qabiilka ka dhex raadinaya. Marka taasaa keenayso.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaan weydiinay waxa keeni kara in dumarku ay ku bataan muujinta maalmaha xorriyadda.
Runtii waxay ila tahay marka inay tahay abaabinta hooyada, hooyada wadani ah, hooyada oo ah hooyo Soomaaliyeed oo fahmi karta hadday yaanyada iibinayso, hadday maqan tahay, iyo dalka kuwa joogay, dibadda kuwa joogaba, isku si ayaa dabaaldega ayaan uga badannahay. Awalna waan uga badnayne. Waxaa laga yaabaa in mar walba ay iska jirta xaqiraada iyo in dumarka xoogaa la fogeeyo ama la riixo, waayo SYL 13-kii aabayaashii xorriyadda waa la hayaa magacyadoodii, waa la hayaa sawiradoodii, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed waxaana lagu dhahaa Xaawataako meeshaas suran oo taaka Xaawataako taaladeedii oo inta badan ayadana maaragtay lagu tilmaamo inay ka mid ahayd gabdhihii Soomaaliyeed Ee gumaysiga la dirirayay, walow qaarkood ay jiraan ay dhahayaan dhanka kale ay kasoo jeeday. Marka isriixriixa noocaasna wuu jiraa, laakiin ugu dambeyn waxaa laysla qaatay Xaawo Taako inay tahay gabar Soomaaliyeed, halgamaa ahayd, gabdhaha Soomaaliyeed matalaysay, fallaartuna ay kaga taallo wadnaha. Waxaan isleeyahay marka inay dhalinyaradu isku xardhaan iskama imaan, abaabulka, diyaargarowga, dareenka hooyada iyo isku xirka bulshada ayaa keenayo in ay dhalinyarada ay sanadba sanad ka dambeysa ay ka muuqaal qurux badan yihiin. Doomihiyaa lagu xardhay, doomihii raacayaan, hadday noqoto baddii tagayaan, waxay tagayaan meelaha xeebaha, taalooyinkii u dhisan oo aada u qurux badan. Marka haweenka ayaa u baysaan isdhihi karo, hooyada ayaa ku abaabinaysa ubadkeeda wadaniyadda.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.